Socday sharxu adkaar wa macaani salaa, adkaarta salaada lagu akhriyo macnaheeda inaynu si kooban u tilmaanno insha allahu tacaala inta inoogu muhiimsan. Waxaynu soo qaadannay istiftaaxii salaadda xidhashadeedii oo adkaartii lala imanayay ee kala duwanayd wax ka mid aynu tilmaannay. Faatixadii baynu si kooban soo macnaynay. Waxaynu maanta uga gudbaynaa rukuucda. Qofku markuu rukuuco Allahu akbar buu odhanayaa. Xidhashadii baynu ku soo macnaynay takbiirta. Adkaarta lala yimaada aad bay u badan tahay, dhowr baynu ka soo qaadanaynaa. Loo baahan yahay si salaada loogu khushuuco macnaheeda in la fahmo. Subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alcaiim, subxaana rabbiya alcaiim baa saddex jeer lagu celcelinaya. Riwaayaadka qaarna waxay tilmaamayaan wabixamdihi lagu daro. Subxaan waa Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Subxaana ay usabbixu Allaha subxaan, Ilaahay baan xumaan oo dhan ka fogaynaya oo ka nasahaya. Rabbiya alcadiim oo ah rabbigaygii weynaa. Fasabbix bismi rabbika alcadiim markay soo degtay wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ijcaluuha fii rukuucikum, rukuucdiinna la yimaada oo halkaa geliya. Subxaana rabbiya alcadiim. Munaasibna way isu tahay oo xaaladda qofku uu rukuucsan yahay ee Alle subxaanahu wa tacaala dartii uu isu dullaynaya u foorarsanayo ayaa waxaa la muujinayaa Alle subxaanahu wa tacaala weyninkiisa iyo cadamadiisa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: faama alrukuucu facadimuu fiihi arab. Rukuucda Ilaahay baa la weynaysiinaya, sujuuddana Alle subxaanahu wa tacaala baa la baryaya, Ilaahay baa la tacdiiminaya, qalbigana waa laga weynaysiinaya, carabkana waa laga odhanaya. Xaaladda aad ku sugan tahayna xaaladdii aad qumaatiga u taagnayd ee madaxa aad kor u taagaysay maaha, waa xaalad aad rukuucsan tahay, dulli aad muujisanayso iyo dacfi ayaa Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiinaya. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi haddii lagu darana Alle subxaanahu wa tacaala baa la mahadinayaa. Ihbaatu alfadaa'ili waalkamaalaati lilah jala jalaaluh, wanaagoo dhan baa Alle subxaanahu wa tacaala loo sugaya. Dikriga koowaad waa subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeer in lagu celceliyo. Dikriga labaad subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Subuuxun xumaan oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala baa ka nasahan oo ku sifaysan ceeb oo dhan inuu ka madhan yahay. Quduus waa Alle laga tahirayo oo laga fogaynayo nuqsaan oo dhan. Alquduus waasubuux macnahoodu waa isku dhow yahay, labaduba waxay tilmaamayaan in Alle subxaanahu wa tacaala tasbiixdu xumaan oo dhan Ilaahay in loo diido, quduusna Ilaahay in lagu weynaysiiyo ceeb oo dhan inuu ka madhan yahay. Taqadasa bimacnaa tatahara wey. Rabu lmalaa'ika, malaa'igta rabbigoodii baa xumaan oo dhan ka nasahan, iyo waruux iyo Jibriil rabbigiisii baa xumaan oo dhan ka nasahan. Almalaa'ika waa caam, malaa'igtu waa badan tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu.
Aad bay u badan yihiin. Waxaa la tilmaamay malaa'igta qayb ka mida ama wax ka mida oo ah Jibriil calayhi asalaam. Tanazalu almalaa'ikatu waaruux bay la mid tahay. Ruuxu wuxuu ka mid yahay waa Jibriil, malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin waxaa si gaara loogu tilmaamay fadliga iyo sharafta uu dheer yahay malaa'igta. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Waa malagga Ilaahay uu u xil saaray waxyigiisa inuu soo gaadhsiiyo ambiyada, inuu soo gaadhsiiyo. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin. Wuxuu wadaana waa ruux, waa waxyi. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina. Marka waxyiguna waa ruux. Mar hadduu ruuxda iyo qalbiga iyo nafta uu dawaynayo, ruux baa laga cabiray. Dikrigaasina waa weynaysiin Alle subxaanahu wa tacaala la weynaysiinayo. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Waxa xumaan oo dhan ka nasahay, waxa weynaysiin mudan Rabbiga malaa'igta iyo Jibriil ayaa waxa weeye mudan intaa lagu ammaano. Dikriga saddexaad marka la rukuucsan yahay, subxaana di ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa waalcadama. Subxaana, xumaan waxa ka nasahan, diljabaruut, Allaha wax dirqiya ee wax jabriya ee wuxuu xukumo aan looga dambaynayn, wixii uu doonana Alla subxaanahu wa tacaala uu yahay mid fulinaya. Laa radda liqadaa'ih walaa mucaqiba lixukmih, yafcalu maa yashaa wa yaxkumu maa yuriid. Allahaas, wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah rabu alcaalamiin. Waa Allaha jabbaarka ah ee tiisu ay soconayso. Halabat mashii'atuhu lmashii'aati kulliha. Doonitaankiisu waa ka uu ka qaalib noqday, ka awood batay doonitaanada kale. Waxbaad doonaysaa, Ilaahay haddaanu doonin waxaasi socon maayaan. Macnaha labaad, diljabaruut ay diljabr, Allaha wax kaba dadka niyad jaba ee quluubtoodu jabto, Allaha kaba dadka waxa weeye dhaawacu soo gaadho, Allaha u boogadhaya dadka dhibaatadu ku timaado, Allaha garab istaaga. Jaabiru lmunkasiriina waalmustadcafiin, Allaha jabriya ee kaba ee xoojiya ee u hiiliya dadka waxa weeye dhibaataysan. Diljabaruut waalmalakuut wadilmalakuut, Allaha milkiga u saaxiibka ah, boqortooyada u saaxiibka ah. Mulki baa laga keenay malakuut, facaluut laga keenay, waa mubaalago. Waxa kownkan yaalloo dhan, samaawaadkiisa iyo dhulalkiisa iyo waxa u dhaxeeya, Allihii iska lahaa. Waalkibriyaa, Allaha isla weyninka u saaxiibka ah. Waalcadama, Allaha weynaanta u saaxiibka ah. Alcadama waa Allaha sidiisa u weyn. Alkibriyaana waa Allaha muujiya weyninkiisa. Walahu alkibriyaau fi اsamaawaati walard wa huwa alcasiizu alxakiim. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu odhanayaa: alcadamatu ridaa'ii waalkibriyaau izaari, faman naasacanii fiihimaa cadabtu. Isla weynin iyo weynaanta labaduba hubay i yihiin, buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaana sidaa loogu tilmaamaya sida Alla subxaanahu wa tacaala mar walba ugu sifaysan yahay ee ugu tilmaaman yahay tilmaamaha noocaas. Waana weyn yahay.
Sifaadkii weyninkao dhan baa ku kulmay. Mar labaadna waa ka mutaystay weyninka noocaasa inuu muujiyo. Waxaynu inagu kibirka u naqaano, innaga nuqsaan buu inagu yahay, bal dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbih mithqaalu daratin min kibr. Dhuudhicasa wax leeg, quraanjada nooceeda ugu yar, qofka qalbigiisa ay ku sugan tahay oo kibira, jannada ma gala buuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Waa dembi aad weyn, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala isagu waa mutaystay. Sidaa awgeed isaga sharaf iyo kamaal bay u tahay. Dikrigana waa lala imanaya, isaguna waa tasbiix. Subxaana di ljabaruut waalmalakuut waalkibriyaai waalcadama. Waxaa xumaan ka nasahan Allaha wax khasba, Allaha boogadhaya, Allaha wax kaba, Allaha boqortooyada u saaxiibka ah, Allaha isla weyninka u saaxiibka ah, Allaha weyn ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Dikriga xiga, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik allaahumma kfir lii. Weli waa rukuucdii, iyaduna waa tasbiix. Subxaanaka, Ilaahayow xumaan oo dhan baan kaa fogaynaya. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbana, Rabbigayow, wa bixamdika, iyadoo tasbiixdaada ay weheliso mahadinta lagu mahad celinayo. Allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dambi dhaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtay ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaah afwaaja, waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay ee Bukhaariya Muslim ku yimi, waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay suuraddaasi ku soo degtay wuxuu joogteeyey inuu sujuudda iyo rukuucda ku celceliyo amarka Alle subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, yata'awalu lqur'aan, qur'aanka ayuu fasiranayay oo macnaysanayay oo dhaqangelinayay oo waaqic ka dhigay oo xaqiijinayay. Yata'awalu lqur'aan. Marka fasabbix baa la yidhi bixamdi rabbik, isna wuxuu odhanayay subxaanaka allaahumma wa bixamdik. Wastakfirhu baa la yidhi, allaahumma kfir lii buu odhanayay. Taana nabigu waa joogteeyey calayhi salaatu wasalaam. Siday ugu soo degtay aayaadkaasi nebigu kamuu tegin. Ilaahayow xumaan oo dhan baan kaa nasahaya, kaa fogaynaya, wanaagoo dhanna waa kaaga mahad celinaya oo waa kuu sugaya. Ilaahayow ii dambi dhaaf. Intaas ayaa lala imanaya, subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdika allaahumma kfir lii. Dikriga shanaad ee ugu dambeeya rukuucda, allaahumma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamt, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii ayaa lala imanaya. Allaahumma Ilaahayow, laka adiga darta ayaa rakactu u rukuucay, cid kale umaan rukuucin. Rukuucdan aan la imanayo waa adiga keligaa baan u rukuucay. Laka rakactu wa bika aamant, adiga keligaa baan ku rumeey oo ku aaminsanahay. Walaka aslamtu, adiga keligaa baan u hoggaansamay oo aan isu dhiibay. Khashaca waxa khushuucay oo dulloobay laka adiga samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii maskaxdayda, wa cadmii lafahayga, Wa casabii, iyo seedahayga, dhammaantood aday kuu dulloobeen. Iyo wama staqallat bihi qadamii, iyo wixii gomadaydu ay siday, waa jidhkii oo dhan, ayaa kuu dulloobay Ilaahayo, rabbi alcaalamiin, adoo rabbigii caalamiinta ah. Dikrigaasina waa mid aad u qiimo badan. Markaad rukuucsan tahay waxaad ka warbixinaysaa xaqiiqadaada, ictiraaf baad samaynaysaa xaalkaaga, iyadoo Ilaahay uu kaaga xogogaalsan yahay ayaad ka warbixinaysaa. Ilaahayow, adaan kuu rukuucay, adigaan kuu hoggaansamay, adigaan ku rumeeyey, jidhkayga dhammaantii ayaa kuu khushuucay, maqalkayga ayaa kuu dulloobay, araggayga ayaa kuu dulloobay, lafahayga iyo seedahayga iyo jidhkayga oo dhan baa Ilaahayoo kuu dullaysan baa lagu celcelinaya rukuuc kasta. Adkaartaa markaynu ka dhammaanno, wixii aynu ka gaadhno, ila mar baa laga yaaba saddexa tasbiixood ba inaanay kula dhaafin. Imaamku hadduu kugu dheereeyo, xabad ku dar, jaanis haddaad hesho mid kale ku dar. Mar baa laga yaabaa intaaba inaad dhammayso, hadba salaadda aad tukanayso, salaaddii sunnahayda adigu aad ismaamulaysa, inaad adkaarta intaad fahanto, xifdido, si salaadaadu ay qiimo badan u yeelato, ducadeeduna u badato, alla xuskeedana aad u badiso, inaad waxa weeye dheeraysato. Welibana salaadda marka qiyaamkeedu dheeraado, rukuucduna waa inay iyaduna tii la yaqaana ay wax ka dheertahay. Suurad dheer markaad ku tukato, rukuucdu saddexdii tasbiixood waa inaanay noqon. Salaadda waa in laysu miisaamaa oo rukuucdiina waxoogaa lagu daraa. Waxoogaagii la dheeraynayay haddii aad waxaad ku celcelisaba aad weydo, waa mushkiladeeday leedahay. Marka maalin walba, marka muddo la joogaba, waayo mar haddaad dhowr jeer ku tukato weligaa ilaawi maysid. Bilowga unbay u baahantay inaad ku celceliso, laakiin markaad muddo wado way kuu fududaanaysa. Rukuucda marka laga soo kacayo, waana meesha keliya ka duwan intiqaalaadka salaadda. Marka meel loo guurayo, rukuucda waxaa lagaga soo kacayaa samica allaahu liman xamida, oo iyaduna dikri ah. Samica allah, Ilaahay waa maqlay, maqal ajiibitaan buu maqlay, liman xamida, ciddii u mahad celisay, oo adigu aad kow ka tahay, mahad celintiisii aad ku jirto. Taasaa rukuucda lagaga kacaya, samica allaahu liman xamida. Booskii Allaahu akbar baa la gelinaya. Marka qumaati la ysu taago sujuudda iyo rukuucda dhexdeeda, waxaa la odhanayaa allaahumma rabbana laka alxamd, ama rabbana laka alxamd, ama rabbana walaka alxamd, ama allaahumma rabbana walaka alxamd. Intuba waa kuu bannaanta. Asalku waa rabbana laka alxamd. Wow haddaad isugu xidhiidhisana waad heshaa rabbana walaka alxamd. Allaahumma haddaad u geysana, allaahumma rabbana laka alxamd, allaahumma rabbana walaka alxamd. Intaba waa lala iman karaa. Macnaheedu waa maxay? Allaahumma ay yaa allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbana, Rabbigayow, walaka adiga ayay kuu sugnaatay alxamdu mahad dhammaanteed. Ama allaahumma rabbana, Ilaahayow, Rabbigaygow, adigaan ku xusayaa, walaka alxamdu, mahad dhammaanteedna adaa iska leh. Dikrigaasaa lala imanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala la mahadinayo. Rabbanaa, Rabbigayow, laka alxamdu, mahad dhammaanteed baa kuu sugnaatay. Rabbanaa, Rabbigayow, atacnaak, waanu ku ateecna, walaka waxaa kuu sugnaatay alxamdu, mahad dhammaanteed baa kuu sugnaatay.
Rabbanaa, Rabbigayow, sallayna, adaanu kuu tukanayna, walaka, adiga ayay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad dhammaanteed. Intaas waa inta sida badan aynu ku celcelinno: samica allaahu liman xamida, allaahuma rabbana laka alxamd. Haddii ay kula sii dheeraato, waxaa lagu darayaa mila asamaawaat wa mila alard wa mila maa shi'ta min shayin bacd, ahla althanaa'i walmajd, axaqu ma qaala alcabd wa kuluna laka cabd, allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Dikrigaas ayaad ku sii daba qabanaysaa. Walaka alxamdu, Ilaahayow mahadoo dhan baa kuu sugnaatay. Mila asamaawaat, toddobada samo muggood oo mahadina baa kuu sugnaatay. Wa mila alard, toddobada dhul muggoodoo mahadina baa kuu sugnaatay. Wa mila maa shi'ta, wixii aad doonto, min shayin oo shay ah, bacdu, intaa dabadeed, muggeed oo mahadina baa Ilaahayo kuu sugnaatay. Wa mila maa baynahumaana waa ku jirta. Mila asamaawaat, samaawaadka muggood, dhulka muggiisa, waxa u dhaxeeya samada iyo dhulka muggiisa, intaasi waa kownkii jiray aynu naqaanay wey. Iyo wa mila maa shi'ta min shayin bacd, iyo Ilaahayow khalqiga aad dib ka abuuri doonto ee aad dooni doonto abuurkiisa muggiisana Ilaahayow waan kugu mahadinaya. Ahla athanaa'i waalmajd, waxaa tahay kii mutaystay ammaanta iyo sharafta. Yaa ahla athanaa'i waalmajd, allihii ammaanta mutaystay ee ehelka u ahaa, iyo walmajd, weynaysiinta iyo karaamaynta allihii iska lahaa ee u saaxiibka ahaa. Axaqu maa qaala alcabd, huwa kaa la soo sheegay, axaqu maa waa shayga ugu mudan ee qaala alcabdu, addoonku uu yidhaahdo. Waxaa la soo sheegay waa waxa ugu mudan ee addoon Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ammaano. Axaqu maa qaala alcabd. Wa kullunaa, dhammaantayo, laka, adiga, cabdun, addoon buu u yahay, dhammaantayana addoommaanu ku nahay. Allaahumma, Ilaahayow, laa maanica, wax diidayaa ma jiraan, limaa acطayta, wixii aad bixiso, walaa mucطiya, wax bixinayaana ma jiraan, limaa manacta, wixii aad diiddo, walaa yanfacu, ma tarayo, daljaddi, kii nasiibka wanaagsanaa, minka, adiga xaggaaga, aljaddu ay jadduhu, nasiibkiisa wanaagsane waxba u tari maayo Ilaahay agtiisa. Nasiibkaa wanaagsane wuxuu noqonayaa adduunyo, wuxuu noqonayaa ubad, wuxuu noqonayaa madaxtinimo, wuxuu noqonayaa waxyaabaha kale dadku ay daneeyaan. Mid nasiibkiisu wanaagsan yahay oo loo nicmeeyey, nasiibkiisaa wanaagsan Ilaahay agtiisa waxba u tari mayso. Waxa wax u taraya waa camalkiisa iyo siduu Ilaahay ugu dhow yahay. Xilliga la taagan yahayna dikrigaasaa lala imanaya. Rabbanaa walaka alxamd, Rabbigayow mahadoo dhan baa kuu sugnaatay. Mila asamaawaat, samaawaadka muggeeda oo mahadabaa kuu sugnaatay. Wa mila alard, dhulka muggiisa oo mahadina ayaa Ilaahayow kuu sugnaatay. Wa mila maa baynahuma, samaawaadka iyo dhulalka wixii u dhaxeeyey ee makhluuqaada muggooda oo mahadina baa Ilaahayow kuu sugnaatay. Ajarkeedaa lagu siinaya. Ilaahayow waad mahadsan tahay haddii aad tidhaahdo, ajar baad leedahay. Haddaad 100 jeer ku celcelisay Ilaahayow waad mahadsan tahay, 100-kaa ajarkeedaa lagu siinaya. Hadduu qofku yidhaahdo Ilaahayow samaawaadka muggi iyo dhulka muggi iyo waxa u dhaxeeya muggi ayaan ku mahadinaya, ajarkeedaa la siinaya. Makhluuqa intaa leeg ajarkiisaa la siinaya oo mahadina. Wa mila maa shi'ta min shayin bacd, Ilaahayow waxaad dib ka abuuri doontana muggiisoo mahadina Ayaan ku mahadinaya. Ahla athanaa'i waalmajd, Ilaahayo waxaad ehel u tahay ammaan iyo sharaf baad ehel u tahay. Axaqu maa qaala alcabd, wax addoon yidhaahdaana waa kaa la soo sheegay. Huwa kaa la soo sheegay axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu ku hadlo waa wixii ugu qiimaha badnaa. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaantayana Ilaahayow addoommaanu kuna. Allaahumma Ilaahayow laa maanica. Ilaahay awooddiisaa laga hadlaya. Khalqigu hadduu isugu yimaado si uu wax kuu taro, waxba kuu tari maayo, iyadoo Ilaahay uu ku qadaray mooyaane. Hadday isugu yimaadaan inay dhibaato kuu keenaanna, kuuma keeni karaan in Ilaahay kuu qadaray mooyaane. Waxaa la mida khalqigu hadduu wax kula doono inuu ku siiyo oo Ilaahay aanu kuugu talagelin, weligiiba kuma siin karo, mana helaysa. Wixii Alla kula doonana ummadduba hadday kaa hor joogsato, cidi kaa hor joogsan mayso, Ilahay waa ku siinaya. Allaahumma Ilaahayow laa maanica, wax diidayaa ma jiro, limaa acطayta, waxa aad bixiso, walaa mucطiya, wax bixinayaana ma jiraan, limaa manacta, wixii aad diiddo ee qofka aad ka hor istaagto. Walaa yanfacu, anfici mayso, daljaddi, kii hodantinimada u saaxiibka ahaa ama madaxtinimada u saaxiibka ahaa ama loo nicmeeye nasiibka badnaa, minka adiga xaggaaga aljaddu, nasiibkiisaa wanaagsan iyo hantidiisaas iyo waxa weeye madaxtinimadiisaas, Ilaahayow agtaada wax qiimo leh oo wax u taraya ma aha. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.